Ardayda wax ka barata kollejka Alxarameyn ee magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad ballaadhan hoolka Martisoor ugu sameeyey macalimiinta iyo maamulka kollejkaasi, waxaana ay ardaydu halkaasi hadyado iyo weliba shahaadooyin sharaf ku guddoonsiiyeen macalimiintooda. Waxaana hadaladii mahadcelinta ay ardaydaasi jeediyeen ka mid ahaa.
Halka waxaan u qabanay xafladan si aanu macalimiinta ugu abaalgudno waxbarashadana soo bareen. Inkastoo aanaanu abaalkeeda gudi karayn, haddana saasay tahay, annagaan aqoon A iyo B toona baa halkan hooyo iyo aabana keenay si aan wax ugu barano. Maantana heerka waxaan u taagannahay iyaga dartood, hooyo iyo aabe iyo macalimiintaba. Waxaanu leenahay, macalin, waad mahadsantihiin intaad na soo barayseen. Elerjigoodii ayay nagu bixiyeen oo ay wax nagu bareen. Annagu xafladda waxaan u qabanay macalimiinta hadyado iyo shahaadooyin inaanu ku guddoonsino oo abaalmarin ah.
Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay inay ardaydu ay markaa wax ka baratay college-ka ay markaa u mahad celinayaan macallimiintoodii, halkii qaar kalena ka abaalka dhacaan. Runtii waxa weeye annagu haddeer waxaanu ka nimid nahay, aniga arday kaloo halkan fadhida, ardayda seniorkii haddeer waxa weeye college-ka semesterkii ugu dambeysay ku jirta. Runtii waxa weeye waxaanu nimi college-ka annagoo aan wax badan aqoon oo caafimaadka aan ka aqoon, sometimes wax kale aanba ka aaminsanayn. Runtii markaanu halkan nimi wax badan baa noo kala baxay, aanu wax badan baanu faa'iidnay. Runtii maantana halkii ugu dambeysay baanu sii soconnaa.
Ardayahay, muddaan ka hadhanaa howlihii gabaye, ma hawaysto maansada haddaan maalmahayn jiraye. Waxaan simankan uga haajiraan ku hawalayaaye, hubaashii aqoon baan intii heegan ku ahaaye. Aan hore u galo maanta iyo midhaha boonkeeda, hagaagaan u dayo wixii hore dhalinyaray heedhe. Hiigiina igu caawiyo maqalka ii horsha, hiil wacan aqoon baale iyo hoodo lagu faano. Hadha seexdo bay leedahiyo midhaha raad reeba, maantana ninkii haysta baa horumaran gaadha. Hadal iyo hilbo waa inay kala hufnaadaane, afarta haad iyo wowga iyo siin maka higaashay, ma habeeyey maansada sidii hadaraawo kale.
Mahadcelin baad naga wada mudan tihiin. Anigu waxaan ahay arday ka wax ka barta qaybta caafimaadka Alxarameyn International College, Ceerigaabo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa macallimiintayda aad iyo aadka igula soo dadaalay. Maxaan ku idhaahdaa, wax badanna isoo baray. Waxaan leeyahay jasaakallahu khayr, Ilaahay miisaanka iyo xasanaadkaba ha idinku daro. Waxaan rajaynayaa insha Allah, Ilaahay idinkiisa hadduu ii fududeeyo, waxaan u ballan qaadayaa kollejka inaan insha Allahu noqon doono ardayda ugu shaqayn doonta voluntary-ga oo waxay barteen dib ugu soo celin doona insha Allahu bidmillahi kariim.
Geesta kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo u mahad celiyey ardayda maamulaha Alxarameyn College ee magaalada Ceerigaabo, Cali Sheekh Axmed, iyo hormuudka kuliyadda caafimaadka Axmed Maxamed Cali iyo qaar ka mid ah macalimiinta kollejkaasi, kuwaas oo halkaasi ka shaaciyey tartanka sanadlaha ahaa ee kollejku qaban jiray. Waxaana ardayda ugu baaqeen inay u diyaargaroobaan tartankaasi oo abaalmarino qaaliya lagu bixin doono gebagabadiisa.
Bandhig aqooneedkan waxaan u qabanay maanta in dhowr ajande oo ay ka mid tahay sanadka cusub maadaama la gelayo, diyaar garowga sanadka cusub, qorshayaasha college-ka, qaabka wax looga bedelay inaan idinla wadaagno. Dhammaan waxaa la bedelay, maxaa loo yaqaanaayey, text book arday wax ku baranayay in lagu sameeyo editing ama re-editing lagu sameeyey si loola jaanqaado sanadka cusub. Sanad kasta oo dhaca waxaa la sameeya isbedelka. Sidoo kaleeto dardargelinta ardayda waxaa waaye maadaama sanadkan uu sii gebagaba yahay in sanadka cusub loo diyaargaroobo hab casriya in waxbarashadii loogu dhigi doono, qaabkii hore qaab ka duwan in loogu dhigi doono. Kusoo kordhitaanka kuliyadaha cusub, sanadka cusub wuxuu qaadanaya arday cusub kuliyadaha caafimaadka oo dhowr nooca iyo qeybta language-ka, qeybta IT-ga. Waxaa kusoo kordhay sanadkan lagu soo kordhiyey qeybta saxaafadda ama qeybta ardaygu ku baran lahaa wariyanimada, iyadoo oo mar hore arday ka qalin jebisay iminkana ay shaqeeyaan. Taasna waxaanu aragnay inay kaalin muhiima ay ka tahay gobolka. Isbeddelka collegeku hiigsanayo waxaa ka mid ah kor u qaadida tayada waxbarashada sanadkan cusub, tayeynta waxaa weeyaan ardayda, tayeynta gobolka, inuu mar kastoo ardaydu ay arday noqoto arday tayo leh, waxaa tayo yeelan doona gobolkooda. Bahda media, Elsar Media, oo runtii mar kasta u heelan tibinta wararka gobolka.
Qodobka koowaad waxaa weeye arday u mahad celinaya macallimiintooda wax soo bartay. Qodobka labaadna waxaa weeye shaacinta tartan sanadeedkii loo qaban jiray dhammaan ardayda wax ka barata kollejka Alxarameyn. Haddaan ka horeeyo qodobka hore, mahadcelinta ardayda, Waxaan leeyahay macalinka waxaa dhiirigelin iyo motivation ugu filan ardaygiisa oo ku idhaahda "Thanks, waad mahadsan tahay", taasoo macalinka u noqonaysa inuu dadaalkiisii sii xoojiyo, u arko ardaydii u waxgeli, ardaydii wax u dhigay ama wax baray oo maxaa ahayd kule "Macalin, waa mahadsan tahay." Wax weyn bay macalinka u tahay. Haddaan soo noqdo ta tartanka, tartanku faa'iido weyn buu leeyahay dhammaanba ardayda. Faa'iidooyinkuu leeyahay waxaa ka mid ah revision, oo ah ardaydu inay dib ugu noqoto ama ay dib u soo akhriyaan maxay ahayd waxyaabihii ay soo barteen, taasoo ardayga u noqonaysa muraajaco iyo dib ugu noqosho casharadii soo dhigtay. Qodobka labaad faa'iidadu leeyahay waa isdhexgalka ardayda. Ardaydu waxay ka faa'iidayaan tartanka inay isdhexgalaan iyo isdhexgal iyo inay isbartaan ardaydu ayay sidoo kale ka faa'iidayaan, iyo ardaygu hibe kastuu leeyahay iyo aqoontiisiiba inuu halkaa kusoo bandhigo. Tartanka waa la qabtaa sanad kasta, marka laga tago sanadkan dhammaanaya ee 2020-ka oo aan loo qaban xaaladii jirtay ee COVID-19-ka ee dunidao dhan kala xidhay, taasoo keentay wax kastoo sidoodii u socday inay istaagaan. Alxamdulilah, sanadkan insha Allah 2021-ka waxaan rajaynaynaa inuu sidiisii inoogu qabsoomo, inuu bisha koowaad noo bilaabmo. Diyaargarowgiisii baan ku jirnaa. Ardayda waxaan maxay tay u sheegayaa inay ka wada qayb qaataan, si firfircoon uga wada qayb qaataan. Haddii la yidhi sanadkan 12 group ayaa tartami doona. Sanadkii hore intay tartami, sanadii hore intay tartami jirtay way ka badan yihiin xoogaa, ardaydoo badan awgeed ayaa keenaysa. Waqti badanna wuu qaadanayaa oo dhowr bilood buu qaadanayaa. 12-ka group sidii caadiga ahayd bay u tartamayaan. Tartanku markuu dhammaado xaflad ballaaran baa ardayda loo qabtaa, xafladdaasoo abaalmarino muhiima lagu siinayo oo aada loogu abaalmarin doono insha Allah. Marka waxa weeye abaalmarintaana wax la siin doonaa finalka gruubada, labada gruub ee finalka isugu soo hadha labadaba la abaalmarin doonaa.
Waxaan marka hore u mahadcelinayaa dhammaan ardayda barnaamijkan quruxda badan ee milgaha leh soo abaabushay. Aad bay u mahadsan yihiin ardadaas oo si wanaagsan u soo bandhigay, iyaga oo gartay inay macallimiintooda u celiyaan mahadnaq, abaalkoodana ay gudaan, isla markaana u soo diyaariyey in yaroo mahadcelina. Ardadaasu aad bay u mahadsan yihiin.
Hadal intii muhiimka ahayd macallimiintii iga horreysay un ayaa tidhi. Keliya waxaan anigu aan odhan lahaa un xafladdan kolley arday ayaa isku aabushay oo iyagu istiray si ay bal macallimiintoodii u dareensiiyaan inay waxa weeyaan og yihiin, ama waxa weeyaan ugu yaraan bal inay dee ku yidhaahdaan waad mahadsantihiin. Marka aad baa taa annagoo ka falcelinayna, annaguna waxaan leenahay waad mahadsantihiin.
Marka hore waxaan u mahad celinaynaa ardaydan maanta xafladan quruxdan iyo qaayaha leh soo agaasintay. Ardayda departmentka language waxa weeye waa arday ku dayasho mudan. Waxa weeye xafladda aad arkaysaane quruxdaa leh iyo qaayahaa leh iyagaa soo agaasimay, iyagaa soo habeeyey. Kolley maalmahan oo dhan waan arkayay, hawl bay wadeen, hawl culus bay hayeen. Ilaahay baa ka abaalmarin doona. Qodobka kale waa dhiirigelin. Waxa weeyaan ardaydu maanta mar hadday gartay inay u mahad celiyaan macallimiintoodii waxa weeyaan wakhtiga adag la soo martay, waxa weeye taasi waa mid wanaagsan.
Ardayda kale si guud baan u leeyahay, waxaa muhiima, cilmigu ma dhammaado, inaad dadaal fara badan la timaadaan oo halkaa kasii wadaan dadaalkiina. Waqtigoo yar awgeed wax badan baan idin dhihi, laakiin waqtigaas ka yare waxaad muujiseen dadaal, waxaad muujiseen karti, wax badan baad muujiseen.
Runtii ardayda maanta soo agaasimtay munaasabadan aadka ugu qiimaha badan ee isku dayay inay macallimiintoodii iyo maamulkoodii maamuusaan, aad iyo aad baa ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baa ugu mahad celinayaa.
Aan leeyahay runtii dadaalkiina halkaa ka sii wada. Macallinku wixii aad gashatay unbuu ku siiyaa. Marka runtii dadaalkiina halkaa ka sii wadaan leeyahay. Arrin kale, tartanka college uu soo qabanayona runtii aad baan usoo dhaweynayaa. Runtii markaan college-ka bilaabayey, maadaama iminka aan ahay shaqaalaha college-ka, markaan runtii bilaabayey waxyaabihii igu kalifay inaan imaado college-ka waxaa ka mid ahaa tartan bay 2018-kii bilowgiisii tartankii soconayey ayuun baan arkay aqoonta la isdhaafsanayo iyo suu tartanku u socdo.